Waa ninka isagoo Jigjiga taagan, Jigjiga isagoo taagan yidhi, waxba isma diida, Soomaalinimo unbay naga dhexaysa, af Soomaaliga unbay naga dhexeeya. Waa ninka isagoo afarta hareerood raggii Absame ka taagan yihiin iyo Daaroodba, ila kiilka Daarood oo dhan baa joogo, xitaa Majeerteen baa joogo, xitaa cid walbaa joogtee. Waa ka yidhi dowladdaa ka socdaa Somaliland oo dadkan af Soomaaliga inaga dhexeeya.
Waa gartay.
Maxaan ku idhaahdaaye, waa ninka isagoo taagan, isagoo taagan oo Muuse Biixi u lahaa awoowayaashii Daarood ayaa darbaaxi jiray.
Waa run.
Alalaaya, waa rag miyuu ismooday? Waa waxaa horta waxa jooga wax nool, nin la yidhaahdo Warsangeli ah, abtiyo, oo la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa, magaciisa iga maqane. Ninkaasi xiniyihiisu jooga maanta, abtiyo, waxaa lagaa rabay inaad daawato, waan kuu soo dirayaa.
Maya abti, iminkaan u saaraya kor eeneen mujrimkay.
Ii kaadi. Rag waxaa jira, abtiyo, hadda sii eeg, waxaa loogu sheekeeyaa Oromada iyo Xabashida Hargeysa haysataa, waxay ugu sheekeeyaan Daarood bayna neceb. Maantay aqalkii Deni waxaa lagu soo dhaweynayay inan curyaana oo Hargeysa ka yimid oo buugsita oo naafo ah.
Waan arkay, waan arkay. Waan arkay. Waan arkay.
Xitaa boqorkii Daarood baa xitaa hadimashada ku sameeyey curyaanka ah.
Waa run abti. Yaa abti, taasi waa Dhaqane.
Hablaha fanaaniinta ah ee Isaaq waxaa loo xadima sharaf iyo rag waxaan arkayey haba jeclo dhimana oo inan maskiina oo la yidhaahdo oo fanaana oo akishe ah u dhaaranaya oo Dani u heesayey. Hargeysa sidaad ugu noqon lahayd baa la rabaa, afarta darajo ayagoo kaga soo qaylinaya oo inankaa akishe oo waxaa la yidhaahdaa Anshax, inanka Anshax baa la yidhaahdaa. Iyagoo u dhaaranayaan arkayay, waarayaa sidaa Daarood ugu heestay. Waxaan idiin sheegayaa nimanka jooga Haba Jeclo horta waa shaqaale Xabashidu ku shaqaysato, waayo afarta haba walay joogtaa waa Xabashi, Xabashi bayna usii shaqeeyaan. Haba Jecloy, dani idinkuma jirto inaad Daarood sidaa ugu rarnaataan, waayo Daarood idinkuuna idin dhalay, idinkaana deris la ah. Habar Awal waxba uguma jiraan maxay hidayta Daarood, waxay la wadaagaan nimanka Habar Awal Abasguul reerka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaaye, waxay isdhalaan nimanka la yidhaahdo Gari Koombe oo arti la dhashay. Marka waxa weeyaan
Abti, bartiraha mayse soo gaadhaan? Bartiraha mayse soo gaadhaan?
Ya.
Bartiraha.
Bartire ha, bartiraha kuma badna hadda.
Gartay.
Odaygan Sala Calee. Sala Calee bartilaa dhalay.
Mise Dhulbahante?
Bartilaa dhalay.
Dhulbahantaa dhalay.
Oo may, Sala Calee absidaa dhalay, abtiyo.
Walle.
Haygu qabsan midkaa, haygu qabsan, ha. Kan afka odaygan jooga Cabdi Xaashi, isagana bartilaa dhalay ee fadhiya Xamar. Maxaa ku yidhaahdaa, habar kan suldaankooda ay maalin walba soo hadlee dhihi jiray ee Dhulbaante hala laqiyo, Garikoobaa dhalay. Ma fahmaysaa? Kan ka qaylinayay Berbere, habarawaaley, iminkaan qoriga iga qaadanayaaye, iminkaan Garikoobaa dhalay. Ma fahmaysaa? Markaa abtiyo, Habar Jeclaa dadkase ugu liidataa. Habar Jecloy xitaa waxay eriyadaan qofkii maxay haydaytay Ciisaa ama Gadabiirsay oo Hargeysa jooga ama Akishaa oo taga magaalo Daarood, Habar Jeclaa eriyata. Habar Jeclooy, walle iyo bili deked waxaa kuu kaaga dhow tan Boosaasaa kaaga dhow tan Berbera.
Iyo Garacad, Garacad, Garacad.
Deris baad la tahay, Garacad baa kaaga dhow, Bartilo deris baad la maxay Daarood deris baad la tahay. Harti waa adiga abtiyaasha. 24-ka saac waxaad u bootaynaysaan ood u qaylinaysaan inankii Anshax ee akishe ee maxaanku idhaahdaa ee ka heesayey, Dari u heesayey. Waxaad u dhaaranayseen oon arkayay inanti yarayd ee habaryartay ahayd idinkoo u dhaaranayaan arkayey ee maxaanku idhaahdaa ee ka heesaysay iyaduna ee maxay baad aragsan. War Habar Jecloy, ballan Ilaahay waxay Daarood ku mareen haddaad joojin weydaan waxaad wadaan in Jigjiga laydinka soo qafaalo oo Kismaayo waad joogtaane laydinka soo qafaalo oo Nairobi. Dadka ha isku dirinina, waar dadka ha isku dirinina. Jooga, jooga oo iska qabta afartan sarkhaan ee maxay haydaytay mubaaradaha caddaani laga biilo.
Abti, na soo raafa. Abtiyey, abti, na soo raafa.
Ha.
Na bililiqaysta.
Ya.
Waan idin fasaxee, na bililiqaysta, na soo raafa.
Ma wallaahi inaana bililqaysan, abtiya. Inamadayda anigu aan dhalay ayaa lahaa hooyo.
Maxaa reerkan Daarood ku taagay reerkan Habar Jeclo? Waa kan halkan way joogaan, Jigjiga way joogaan oo way nala joogaan oo iskuullada kuwaa nala dhigta. Wallaahi abtiyaaladay maalin walba way ka xishoodaan ayay igu yidhaahdaan. Wallaahi markaasaan dhahaa, waryaarahe, raggu waa Turkiyo nimadii saaqaa tihiine, abtiyaaladiin maxay heeto u barya oo abtiyaaladiin u sasaba oo inamada yaan la taargargaraynin ayaan ku idhaahdaa. Kuwii Daaro dalay ee anigu aan dhalay baa igaga dhiig badan abtiyo, oo wallaahi bilaahi Habar Jeclo inagana wayna haystaan 24-ka see, Habar Yoonisna way haystaan. Abte nimankooda soo hadlaa hooyo waa inamadayda yaryara abtiyo oo qaarkood 20-ka gaadhin. Ilaah baan ku dhaartay ayay igu yidhaahdaa, Daarood iyo Habar Yoonis bay ifka ugu necab yihiin. Maxay naga rabaan hooyo? Innagaa laba raba ah, wallaahi inaanu iskuulka ka saaraynaa wallaahi abti. Markaasaan idhaahdaa, waar hooge, Daarood wuu idin dhalay, laakiin nimadii saaqaa tihiin. Wallaahi abtiyo inaana wax kale ku odhan ee ragga ilma adeertiina maxaan ku idhaha ku haya meesha.
Ka saar, ka saar, ka saar, ka saar. Waan idin fasaxay.
Wallaahi iyo bilaahi inamadaydoo keliyaa fasaxayaa.
Fasax abti, fasax.
Waayo Cali Duulduul, dadka 18 jirka abti Cali Duulduul buu dhegaystay, wuu isoo diray, wuxuu yidhi, waayo ninkani muxuu Habar Yoonis ka rabaa?
Waa inay raafaan. Bal ka war, waa runtii, waa runtii, waa runtii.
Maxay ka rabaan Habar Yoonis?
Muxuu ka rabaa? Waa runtii, muxuu ka rabaa?
Marka waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy addoommo lagu shaqaystaa tihiin. Habar Awal baad ismoodeen, Habar Awal ma tihidin, mana noqonaysaan. Habar Awalna waxay idiin taqaanaa reer baadiyo waalan, dacwo waalan bay idin yaqaanaa. Wallahi inaanay wax kale idiin Dacwad waalayn bay shaqaysanaa
Wallahi inaanay wax kale noo noqon. Xawayaan mid baa abtiyey, wallaahi been kuu sheegi maayo, waa magaaladan anigu maan maqlayno, waan dharbaaxi lahaa haddaan joogay. Meel baan soo galo, inan baa markaa la hadashay, inantaas waa Biciido kawdhe. Markaasuu intuu sidaa u eegay, waa nin Habara Walo Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciiloo labayaa reer Gadiid nimanka lagu yidhaahdo.
Waa sidaa.
Markaa anigu meesha maa joogina, manuu noolaadeene. Markaase wuxuu ku leeyahay inantii waxbaanu idinka dhignaye. Inantii buu la tirsanayaa. Markaa rag kale oo Habaryonisoo meesha joogay baa maagay, wax asay u haystaan, waxbaanu idinka dhignay buu ku leeyahay.
Wallaahi abtiga way yasaan, way yasaan anigaa kula diray.
Nacdali Nacdal idin kortay, nacdal idin kortay.
Waa reer baadiyay dhahaan, dacwo waalan waanu ku shaqaysanaa. Kolkaas anigaa kula diriray Jigjiga niman iyaga ah oo maxaan ku yidhahdaa Habara Wala wasakh baa tihiin. Habar Jeclo waa dad daacadoo qalbi furan. Markaas sidaa marka Habar Jeclo waxaan arkaya fanaaniinta iyagoo dhaaranaya. Habar Jeclo yaan ismooday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaanu idinka hayninaan ogeyn. Waryaaya, kala baxa afka. Habar Awal matihi, Habar Awal aftiyo iyagay soo diraan, way xishoodaan.
Dee waa run.
Daaroodka iskuma taagaan, waxba kama sheegaan, iyagaa la adeegsadaa.
Waa run. Waa garta.
Waayo Habar Awal Daarood way la joogtaa, waanay suma salaaxaan kolkay la joogaan oo magaalooyinkooda joogaan. Waanu idin jecelahay. Dee dadkii madaxda ahaan jiray, dee dadkii wax xukumi jiray, dee dadkii 20-ka milyan ahaa dee ayay yidhaahdaan. Wallaahi oo bilaahi waa kaba qaad kolkay nala joogaan, laakiin kuwa dacwada
Abti, waa khiyaamooyinka waa khiyaamooyinkii abti. Mujrimkaan u saarayaa dadka haddaba ee waan ugu jawaabayaa mujrimkee, dhegaysta.
Marka waxaan keliya odhanayaa, halkan ka odhanayaa, wuxuu yidhi maanta maraakiibtii way soo gelayaan.
Waan u siin saarayaa.
Maraakiibtii Ethiopia way soo
Ma hooyadaabaa leh dhulkan aad leedahay heshiis baa lala gala? Bal ii sheeg, ma Ciise iyo Samaroon dhulkiisii iyo baha walbaad kala garan laadahay? Waa su-aal jawaab leh, meel ahayn. Ma dhul Habar Jecla leedahay baa aan xagga kalena ugu dhaqantee dhulkan aad leedahay hilib ceedhin baan kula shuraakoobi yaa leh? Ma aabbaha Kaahin baa kaaga dhintay oo waa dhaxal? Bal ii sheeg. Mise Koran Dhaqle ina dameerlaa lahaa? Miyaanay ummadi ku abuurayn oo ummadi deganayn oo lahayn oo dhul Soomaaliyeed aanu ahayn? Iyo maraakiibtana iyo ictiraafkana aad sheegayso, orodoo dhul Habar Jeclaa dee gee Xabashe, oo dhul reer Samatara geeye, oo dhul Habarawala geeye, oo Berbera siiya, oo Ceergelda siiya, oo maydh Xiis siiya, Xiis bal waxay oo Dacar Budhuq siiya. Bal waxaynu isula nimi eega, yaa loo wadaa sheekada? Waryaadhaheen, waryaadhaheen, ina Cali Koorena maaha nin Dhulbahantaa diirkiisa ahe. Caqligan uu ku shaqaynayaa waa caqligii cajaladii laga duubay. Adiguna dee markaagii horeba Etoobiyaan baad ahayd oo gowla leelaa degtaa. Haddaad Xabasho ahayd, annagu ma nihin.
Ma nihin. Ogow, dhulkan adeer Soomaali baa le, Ciisiya Samaroon baa le. Xabad bay wallaahi afka kaala baxayaane. Dee intad baha wal soo kaxaysa xabasho ka dhig, aday kuu taallaa. Marka waxaan idin leeyahay, halka la marayo iyo waxa lagu sheekaynayo iyo gadhoociska, dee cid aqbalaysa annagu ma garanayno. Haddii aanu nahay xusbigan caynkana, maqoomaluud ayaa doonaysaa Amxaarada ila waa kuwan qoomaluudka ee jooga Hargeyse. Hala xishoodo, hala xishoodo. La xishoon waaye soo maaha? Waan caqliga eeg. Markaan kuleeyahay Habar Jeclaa ugu caqli xun dadka oo caqli tegay iyo waa la yaadaa iyo caqli geedsaad midhan baana haysta. Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo dhul Soomaaliyeed oo ummadi degan tahay yaanu Amxaar kula soo shuraakown. Alla wadaad faan weynaayey, faan weynaayey, faan weynaa. Ina Biixina intuu u yeedhay buu yidhi, "Waraare, anugu dee dhul Isaaq ma taaban." Oo xaggaa taabatay? Samaroon iyo Ciise dhulkoodii. Samaroon iyo Ciisena waa warwareegaya. Ka warrama ya. Baladeega niman yahow, Ciisiya Samaroon adoo nool oo xaadira oo nool oo degan ayaa saylad lagu taagay. Saambalkiina bac bay ku gunteen, ayuu la tageen aabi misuu dhadhamiyey in milix dee biyo lagu daray yihiin iyo inay baddii caadiga ahayd tahay. Ogaada, ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Abti waa ka baxayaaye, waa ka baxaya, waan daalay. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa nimanyow, horta intaasaynu saaka ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay, Samaroon iyo Ciisow, tashada ilmaadareyaal. Inta warwareegan iyo xamartan aa ku wareegaysaan, inta joojisaan, gudaha gala. Maraakiib baanu keenaynaa baa lagu leeyahy. Maraakiib yaanu keenaynaa. Waa dulmi, waa baadil lagu soo qaaday degaankiinna iyo dhulkiinna.